Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Allahuma tawfiiqna lima tuxibu watarda. Ku shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: soo jeedin mooshin go'aan gale oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay'adda caymiska iyo fulinta go'aamada maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayna qodobka 42aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, xeer 12/2021, oo dhigaya mudanayaasha waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan, inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Annagoo sidoo kale maanka ku hayna nuxurka ku tilmaaman xeerka caymiska qaranka 92/2021 iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay xambaarsan yihiin adeega caymiska iyo hay'adda caymisku qaranka u xilsaaran tahay, isla markaana ahmiyad siinayna cabashooyinka ay golaha wakiilada u soo gudbiyeen ganacsada gaadiidleyda, sidoo kalena tix raacayna, sidoo kalena tixgelinayna duruufaha iyo qabyada la xidhiidha adeegyada caymiska, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeeddadiisu tahay inay goluhu soo saaraan go'aan gole oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay'adda caymiska qaranka iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare. Haddaba waxaannu golaha u soo jeedinaynaa in go'aan gole ku soo saaraan qodobadan kale ah: 1, inuu goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumaddiisu ahayd MS 37/2021, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sagaalaad 2021, kaas oo maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay'adda caymiska qaranka ee sumaddeeda ahayd HCG/GUD/096/2021, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii sagaalaad 2021. Lambar 2, in hay'adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka, xeerka hay'adda caymiska qaranku ee xeer 92/2021 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka, isla markaana khuseeya hawshooda. Lambar 3, in hay'adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyadii caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta marxaladaha xeerdejinta ka gudbayo xeerku, isla markaana ka dhaqangelayo xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla. Lambar 4, in guddi hooseeyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay u kuur galaan, isla markaana ku kor joogteeyaan hay'adaha go'aanka lagu sheegay inay fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka. Lambar 5, in hay'ada caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliyaan ahmiyadda ballaadhan ee bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leeyihiin si xeerka waafaqsan. Lambar 6, in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka hadhsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas'uuliyadda xilgudasho ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka, isla markaana ka soo tala bixiyaan una soo gudbiyaan golaha si waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan xeer asaaska. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, Cabdirashiid Cabdilaahi.